Horta gurigaaga markaa imaato, maxaa la xanuunsataa? Muxuu madaxa kuu xanuunaa? Maxaad u dareentaa in aad ciriiri ku jirto? Guriga markaa ka maqan tahay, maxaa farxad u dareentaa? Maxaad okay u tahay? Laakiin gurigaaga, caruurtaada, ilmahaaga markaa u imaato, walwal, cabsi, xanuun, hurdo la-aan, kurbo aadan garanaynin meel ee ka imaatay ma leedahay? Adiga iyo caruurtaada, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo ninkaaga, adiga iyo wadaadkaaga, dhexdiina buuq iyo khilaaf ma taagan yahay? Xanuun aan la garanaynin, maalin walba cusbitaalkaa taagan tahay, cunugaa kaa xanuunsan, dhibaataa guriga ka jirto, baraka la-aanaa ka jirto, buuqaa ka jiro, dhammaan ma leedahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, waxaad ogaataa gurigaas inuu yaalo sixir. Asixir khatar waay, waxyaabaha maanta laisku diluu ka mid yahay. Rasuulkeena waa tuu lahaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: "Ilaahay ka magangala, Ilaahay ka magangala." Waa uu jiraaye. Haddii aad rabto inaad ka caafimaado oo gurigaaga kuu noqdo, oo hurdadaada kuu soo noqoto, caruurtaada kuu caafimaadaan, xaaladaada dhagdhag ay kuu noqoto, waxaa la soo xiriiraysaa si toos xarunta quraansaarka ee Baabulcilmi. Lambarka profilku saaran yahay, waana la soo xiriiraysaa. Arrimahaas oo dhan aan kaa caawinaynaa. Guuleyso meel baad dunida ka joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.